بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkan waa cashirkanii 15aad. Wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa kitaabkeenna 100 xadiithin lilxifd, 100 xadiid oo loogu talagalay in la xifdiyo, min saxiixay Albukhaari wa Muslim, lagana soo qaatay kitaabka Saxiixu Albukhaari iyo kitaabka Saxiixu Muslim oo ka mida oo ah asaxu kutubin bacda kitaab illahi caza wajal. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkan 71aad ilaa iyo 75aad: 71, 72, 73, 74, 75. Shantaas xadiis ayuu ka kooban yahay. Mar walbana cashir waxaan kusoo qaadanaa shan xadiid si dadku xifdin rabo ay uusan cashirka ugu badanin, wax yaroo kooban oo ay xifdin karaan uu noqdo. Waayahay, alxadiid 71, xadiidka 71aad muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ka hadlayaa? Ku saabsan yahay istixbaabu ta'khiiri alwitri, witriga dib in loo dhigo, macnaha sunanimidkiisa ama in la jeclaystay. Istixbaab haddaa kutubta ka maqashid waxay ka wadaan sunno ama waa la jecel yahay. Istixbaab sunnanimada ta'khiiru lwitri, witriga in dib loo dhigo. Waa maxay witri? Witri waxaa la yidhahdaa tiro isdheer. Witriga asal ahaan waxaa la yidhahdaa tirada isdheer, laakiin marka witri la idlaaqo diinteena dhexdeeda, inta badan waxaa loo jeedaa salaadaha la dukada habeenkii lagu soo khatimo, oo 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 isdheerirkaas ayaa loo fiirinaya, witri ayaa la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu uga hadlay. Culimada qaarkood waxayba gaarsiiyeenba inuu waajib yahay. Fuqahada qaar waxay qabaan in la witriyo inay waajib tahay. Marka witrigaasi meeqa meel ayaa la dukan karaa? Habeenkii awalkiisana waa la dukan karaa witriga, oo marka cishaha ka baxdidba dhexdiisana waa dukan kartaa, oo wixii cisho ka dambeeyaba waa witrin kartaa. Xadiidkan marka wuxuu tilmaami rabaa xilliga ugu fiican in la witriyo waa xilligee. Xilliga ugu fiican ayuu wuxuu ku leeyahay waa xilliga muxuu ahay aakhirka, aakhiruleylka, oo xilliga suxuurta, fajarka uu soo dhow yahay in la witriyo xilligaas ayaa wanaagsan oo fadiilada ay ku jirtaa. Istixbaabu taakhiiri alwitri, witrika dib u dhigiddiisa sunnanimadkeedii. Can ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihiis Cumar Allah ka raali noqdee, qaala inuu Ibni Cumar yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeen wuxuu yidhi: ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina tan u dambayso, bileyli habeenkii, witran ka yeela. Salaadiina habeenkii tan u dambayso witri ka yeela. Marka la leeyahay waxaa la fahmaa qofka inuu waajibaadkii ceshihii iyo sunnooyinkiisii iska dukaday, salaad kale oo salaatuleyl ahna uu tukaday, uu sunnaystay, ugu dambaynna uu witriyey. Marka wax kuugu dambeeyo in uu witriga noqdo, ta'khiirul witri, witrika dib u dhigidiisa, in waxa dhan laga dambaysiiyo. Ma dhici kartaa inaan witri dukado haddana kadib sunnayn aan dukado? Haa, way dhici kartaa, laakiin witri kale ma dukan kartid. Inaad witri dukatid haddana witri kale aad dukatid ma aha. Waxaad samaynaysaa marka hore waa salaadahaas aad dukanaysaa, sunnooyinkaaga, salaatuleilkaaga, wixii aad rabtid. Kadib markaad gabagabaynaysid ayaa witri kusoo gabagabaynaya. Saasaa marka sunnada uu tahay: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, tukashadiinna qaybta u dambaysa, bileyli habeenkii waxaa ka dhigtaan witran, tira isdheer ka dhiga oo witri dukada. Muttafaqun calayh. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, 72, xadiidka 72aad ama 72aad, wuxuu ka hadlayaa damu su'aali innaas, dadka waxweydiisigooda in la eedeeyey. Damiga waxaa waa eedayn, haydaartayn. Su'aalunaasna waxaa dadka in wax la weydiisto. Bini aadamka wax weydiintiisa waa dhib badan tahay, yacni Rabbina weydiinta wuu jecel yahay, oo waxay muujinaysaa addoonnimadaada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u baahan tahay. Walidaalika ammaan ayaa ku jirto su'aalunaas, dadka in la weydiiyana eedeena ku jirto, su'aalullaahina amaana ku jirto. Yacni Allah subxaana wa tacaala uu ku farxaa marka addoonkiisa uu wax weydiisto, laakiin bini aadamka marka wax la weydiisto way ka naxaan, wayba kugu eedeynayaan. Walidaalika su-aasha dadka lama amaanin. Mu'miniinta Ilahay wuxuu ku ammaanay laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadku ku celcelin wax uma weydiistaan. Marka xadiidkani wuxuu noo tilmaami doonaa tuugsiga hadday baahi keenin inuusan munaasab ahayn. Bini aadamka xaajuu leeyahay, waa baahan karaa, waxaa cuntaa weyn kartaa, ubadkaa waxaa siisaa weyn kartaa, duruufa kugu kalifi karta dadka inaa wax weydiisato, laakiin ganacsi ha ka dhigin. Dadka qaarkood waxaan aragnay masaajid inta ka istaageen oo lacag ha loo dir haddii la maagay xaddiga loogu talagalo gaaray. Marka lacagta xala xagee u wadaa intaas ka badan? Dadka walaalaha xoolahood baahi ayaa loo cunaa markaa u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaba $5 oo maanta soo helay oo ilmaha u geysa uu islahaa, markii aad tiri walaalow ii kaalmee, inuu mid kaa siiyo oo adna waxaa moobeelkaaga ay ku jirto 20 ama 30 ay ku jirto. Marka arrimaha noocaasi ma habboona. Damu su'aali nnaas, dadka wax weydiintooda in la eedeeyey oo la haydaarteeyey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isagii abiis Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa yazaalu rajulu, qofka kama zuulo, yas'alu nnaasa, dadka inuu su'aalanayo, wax weydiinayo, wax isiya uu leeyahay, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaa uu ka yimaado, laysa fii wajhihi, isagoo wejigiisa aysan ku oolin, muscatu laxmin, cad hilib ah, ay qidcatu laxmin, cad hilib ah, asoona wejigiisa ku oolin ayuu imaanaya. Subxaana Allah. Arrintaa maxay tilmaamay? Arrintaa waxay tilmaamaysaa yacni dhibaatada ay leedahay bini aadamka inaad u gacan horsato oo aad tuugsato. Yacni wejigaad diirmaayo, wejigaagoo murux ah oo un lafa iyo qalfoof ah ayaa qiyaamaha imaanaya. Dadku way dhahaan, sooma arkin, weji diir ay su-aashu yaqaanin, wax wejiga nin wejiha iga fiiqin, bini aadamkan maanta hore wax lama weydiin karee, wejigaan isaga fiiqin, waxaasuu leeyahay. Maa yazaalu rajulu, qofkii kama zuulo, yas'alu nnaasa, dadka in wax weydiisto, wax isiya uu ku hayo, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaama, laysa fii wajhihi, iyadoo wejigiisa uusan ku sugnayn, muscatu laxmin, gabal hilib ah ama cad hilib ah, oo wejigiisa dhan uu diirmay, ceeb la diirmay iyo yani foolxum. Muttafaqun caleyhi, xadiidka muttafaqun calayhi. Arrintaa marka waa muhiim in dadku haddaysan baahi qabin, dadkii qaar shaqay ka dhigteena, in laga waaniyo oo laga wacdiyo, axaadiidta noocan loo sheego si ay u waantoobaan way. Alxadiidu athalith wasabcuun, xadiidka alxadiidu athalith wasabcuun, xadiiska 73aad, wuxuu ku saabsan yahay cuquubat man, qof cuquubadiisa, tacamada, ula kacay ama u kasay, idaacat alcasri, salaada casar inuu dayaco. Qofka ugu talagalay salaaddii casr iska qayilayaa, wuu iska soconayaa, kubaduu iska ciyaaraa, wuu iska jiifanaya, iska hurdayaa, salaaddii casar ayuu dayacaya ilaa waqtigeeda uu ka baxo. Qofka noocaasi muxuu la mid yahay? Cuquubatu man, qof ciqaabtiisa, tacamada, ula kacay oo u qastay oo kas u yeelaa laga wada. Tacamadka waxaa la yihahdaa ula kac, ula kacay idaacat alcasri, salaada casr inuu dayaco. Salaada casr waxaad ogtihiin waa si gaar ayaa Qur-aanka u sheegay: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusta, ilaaliya salaadaha, ilaaliya. Si gaar waxaa loo tilmaamay wasalaati alwusta, salaadii dhexaysayna ilaaliya. Waxay tilmaamay marka culimadu waxay ku fasireen salaata alcasri, qaarna waxay yidhahdeen salaada subax, laakiin adilada iyo markaad fiiriso waxaa xoog badan casrka inay tahay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markii uu mashquulay axzaab godadkiisii loo qadaya salaaddii oo dhaaftay, shaqaluuna can salaati alwusta, salaata alcasri ayayna dhaafiyeen oy naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu butuunahum, Ilaahay ha ka buuxiyo calooshooda iyo laabtoodaba naar Allah ka buuxiyo. Ibnu Cumar marka ayaa warinaya xadiidkan, wuxuu noo sheegi doonaa qofka salaada casar kas uga tagay oo lakac maxaa uu la mid yahay, cuquubada ku dhacaysa waa maxay, cuquubada qofkaas qabsanaysahay waa maxay. Can ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo aabihiisba Allah ka raali noqdo Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alladii midka tafuutuhu ay dhaafayso salaatu alcasri, salaada casr ee iska dhaafayso asoo iska joogo, aan iloobin oo aan muxuu ahaaye dib u dhig safar aan lahayn ama horumaris aan soo hormarinin, ilan ma dib dhigi kare, ama socdu ku taagan yahay meel hebel gaaru isleeyahay ama weyse gaar, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira ahluhu wa maaluhu, xoolihiisa iyo maalkiisa qof waayey ama la baab hortiisa ku baaba'een. Mawtuurka waa arki doonaa. Wutira ahluhu, ahalkiisii waayey, iyo wa maaluhu, xoolihiisiiba baaba'een, yacni xoolihiisi iyo maalkiisi dhan laga baabi'iyey. Yacni maalkaaga iyo ahalkaaga inaad weyso musiibo adduun waay. Yani qofka noocaas wuxuu la mid yahay qof ay musiibo adduun ku dhacday ayuu la mid yahay. Sheekha kitaabka marka waa la fasiray. Almawtuur maxaa laga wadaa? Wutira soma mawtuur. Mawtuur macnaheedu waa maxay? Man ukhida ahluhu, waa qof la qaatay ehelkiisii, la baabi'iyey oo dhammaadeen, ow maaluhu ama xoolihiisii laga qaatay, weliba wahuwa isagoo yanduru ilayhi, maalkii ama ehelkii asoo eegaayo hortiisa ku baaba'een ahelkii xooli. Wadaalika arrinkaasina waa ashaddu mid daran liqamihi, murugadiisa iyo tiiraanyadiisa mid aad ugu daran waay. Adoo maqan haddii lagu dhaho xoolihii waa baaba'een ama ilmihii waa dhinteen ama waxba si noqday, inaad sabartaa dhici karto, laakiin wixii hortaada markay ku baaba'ayaan murug gaaray leedahay. Watashabuhu, isu ekeysiinta, bidaalika arrinkaa lagu shabahayna, liman qof lagu shabahay faatathu ay dhaaf salaata alcasri, qofka salaada casri ay dhaaftay lagu shabahay qof ahalkii iyo maalkiisa waaye, waxay la mid tahay. Maxaa yeelay liannahu qofkaani yajtamicu calayhi, waxaa korkiisa ku kulmay oo salaada casri ay dhaaftay ama iska tagsiiyey, khamaani, laba murugo ayaa, ghamu lithmi, murugtii dembiga, iyo wa ghamu faqdi thawaab, ajirkii iyo thawaabkii weynta u weeye murugadeedii wa. Mawtuur waxaa waaye man ukhida ahluhu aw maaluhu, qof xoolihiisii iyo maalkiisii laga qaatay, wahuwa yandur ilay soo eegaayo. Wadaalika kaas ayaa ashaddu daran liqamihi, murugada iyo tinaayadana aday u daran tahay. Watashabuhu marka isku ekeysiinta, bidaalika liman qof lagu shabahay faatathu ay dhaaftay salaatu alcasri ayaa lagu shabahay. Limaada waa su-aasha. Liannahu yajtamicu waxaa kulmaya calayhi calaa man faatathu salaatu alcasri ghamaani, ghamu lithmi, dembiga murugtiisa, iyo waghamu faqdi thawaabi, thawaabka weyntiisa murugteedii. Alladii midka tafuutuhu ay dhaafayso salaatu alcasri, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira ahluhu wa maaluhu, xoolihiisa iyo ehelkiisa mid la baabi'iyey oo waayey. Alxadiid araabic wasabcuun, xadiidka 74aad, alukhuwa alxaqa, walaalnimada dhabta ah waa maxay? Walaalnimada afka keliya ma ah, walaalnimadu waa camal, waxbaa ka dhashay walaalnimadaasi marka iyo wax laga helayo iyo arrimeedu ka hadli doonaa iyo wax lagu garto. Can ibni Cumara, ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, allaha ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka walaalkiisa wey. Almuslimu muslimka, akhulmuslim, kan kale muslimka ah walaalkii waay. Arrintan cajiiba leedahay. Muslimka muslimka kale walaalkii marka la leeyahay waa dad isu damqanayo, isu naxariisanayo, isjecel. Laakiin muslim walaalkiisa oo la dhibaateynayo garab ku siinayo, muslimnimadiisa sax ma ah. Laa yadlimuhu, ma dulmo, ma gardaraysto, isaga ma dulmiyo. Walaa yuslimuhu, cadow uma gacangeliyo, garabkiisa kama baxo oo intuu cadow u gacangeliyo qof walaalkiisa muslim ma samaynayo. Marka taa horta waa qaacido. Qof muslim walaalkiisa dulminaya haddaa aragto, islaamnimadiisan sax ahayn. Man kaana qofkii ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkiisa baahidiisa qofkii ka shaqaynayo iyo duruufihiisa iyo arrimihiisa, kaana allaahu, allah ayaa wuxuu ahaanayaa isna fii xaajatihi, dantiisa iyo duruuftiisa isna allah ka shaqaynayo. Waman faraja, qofkii ka faydo, can muslimin, qof muslim ah, kurbatan, kurbo iyo dhibaato adduun ka faydo, faraja allaahu canhu, isna allah ka faydo, kurbatan, murugo iyo walwal iyo walbahaar oo min kurubaati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo walwalkeeda iyo kurbadeeda ah. Kurbada waxaa murugta aadka u daran Oo qofka hataa darteed ama ula dhaqaaqi waayo ama xanuuno ula qaado ayaa kurba la dhahaa, murugta teeda daran waa. Waman satara, qofkii u ceeb asturo, musliman, qof muslim ah, satarahu Allahu, Allah ayaa isna u ceeb astura yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Arrimahan xadiidka uu sheegay waa arrimo yaab leh. Waa man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii danihiisa ka shaqeeya, kaana Allahu, Allah ayaa isna wuxuu ahaanaya fii xaajati. Waa la hubaa marka qofka muslimka markaa dantiisa u istaagto, agoonta gargaarkeeda, garoobada gargaarkooda, masaakiinta gargaarkooda, dadka curyaamiinta wax loo taro, dadka dhibaataysan wax loo taro, dadka jaahiliinta wax la baro, howlahaas intaa ku mashquulsan tahay, adigana Ilaahay baa arrimahaaga oo dhan, mashaakilkaaga iyo problemyadii kugu dhici lahaa oo dhan Ilaahay baa kaa xalinaya, wanaagna waa ku siinaya subxaana wa tacaala jala jalaal. Cagsigeedana waa maxay? Qofka dadka lugoynayana Ilaahay baa lugoynaya asna. Qofka Ilaahay lugooyana meel uu ku fakanayo male. Waman faraja, qofkii ka faydo, can muslimin kurbatan, dhibaato, faraja Allahu canhu, Allah ayaa wuxuu ka faydayaa kurbatan, walwal iyo walbahaar oo min kurbaati yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kurbadeeda iyo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Qof muslima ahaa mathalan, ilmaa ka xanuunsan, wuxuu ku daaweysta ma haysto. Xaaskaa ka xanuunsan, wuxuu ku daaweeye ma hayo. Qofaa ka xiran, wuxuu kusoo deysta ma hayo. Qofaa ka muxuu ahaye ka xanuunsan, wuxuu ku daaweeye ma hayo. Guri kiraa loo haystaa, wuxuu ku haysto wax ku dejiye ma haysto. Dhibaatooyin adduun oo dabkaa maanta ka dansan, wax uu sameeya male, carruurtu waa qaylinayaan, isaga wuxuu hayo ma laha. Arrimo noocaas oo kalaa jiro oo dadka aad u murujiyo. Qofkii marka qofka muslimka kale walaalkiis ka faydo, maalin oo maalintaas ka murugo badan yahay baa isna Ilaahay ka faydi doonaa. Xataa adduunka laga yaabaa dhibaatooyin badan oo kugu dhici lahaa inuu Ilaahay kaaga faydo. Waman satara musliman waa maxay? Bini aadamku waa ceeb ujoog, wax unbaa ka dhici kara qofkii. In qofkii ceebtii ka dhacday ama qaladkii ka dhacay in aadan ku caayin oo dadka aadan ugu ceebaynin oo aadan ka faafinin la rabo. Maanta annaga waxay dhibkana haysto waxaa ka mid ah ceebta qofka waaba la raadinaa, qofka waaba la gelinaa ceebta. Mararka qaarkoodna ceeb uusan lahayn ayaa loo samaynaa. Adduunkii waa hallaabay, AI iyo balaayaa la keenay oo qofkii yaaba laga yaaba in la bedelo. Waa hore lama aqoon jirin hataa AI-ga, waxaan dadkii yaqaanay ayagu unbaa cidda rabaan ku qaribi jirin. Waxyaalaha marka muhiimka waxaa waaye dadka muslimka ah inay isu gargaaraan, isu naxariistaan, isu ceeb asturaan ayaana la farayaa. Haddii saas aan yeelnana Ilaahay baa isna noo heelinaya, noo gargaaraya. Haddaan yeeli weynana anagu unbaa isdhibna. Alxadiidu alkhaamis wasabcuun, xadiidka 75aad oo cashirka noogu dambeeyo. Kun fi dunya, adduunka ku ahow, kaannaka gariib, sidii qof gariib ahoo musaafir ahoo meel uusan aqoonin yimid. Qofkaasi oo kale gogol ma fidsado, meel bisfiican ma dangiigsado. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday isagii aabihiis, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: kun ahow fi dunya, adduunka, kaannaka gariibun, sidii marti oo meel aan laga aqoonin joogo, aw caabiru sabiilin, ama qof wadda goynaayo. Qof waddada goynaayo ma laga yaabaa inuu iska tamashleeyo ama joodara dhex dhigto? Waa maya. Adduunka sidaas oo kale ku ahow. Gariibna waxaa waaye qof meelaa aqoonin joogo, iskama damaashaado, iskama mashquulo, danihiisu ka qabsadaa, waa dadaalaa, waana dhaqaaqa. Adduunkan aad joogta martiyaa ku tahay, maalinaad timid, maalina waa ka tegaysaa. Maalmaha aad joogto waxaa lagaa rabaa in aad dadaasho sidii berito inaadan meeshan sii joogi doonin oo ka tegi doontid oo kale inaad u dhaqantidaa la rabaa. Ha is dhigani wa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Ibn Cumar aad ayuu sii waaniyey. Ibn Cumar hadallada kale ku dari jiray: haddii galabtii aa gaarto subaxii ha sugin, subaxii haddii gaarto habeenkii ha sugin, inta caafimaadkii qabto xanuunka ha usii qaado, wahaakada. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Cashirkeenna 15aad halkaas uu ku egyahay. Mar walba naseexadii tadkiirka ha iloobin, iska xifdi, cilmi waa wixii la xifdiyo, ku camal fal, ha iloobin mar walba waxay aad baratay camalkooda la imow, dadkana gaarsii. Nebiga wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya. Dhibaatada iyo waxa kaa soo gaarayana u sabir. Afartan arrimood mar kasta waxaan ugu celcelinaynaa, qof walba waxaa la rabaa wixii u bartay inuu xifdiyo, uu ku camal falo, dadkana ugu yeero, u gaarsiiyo. Ugu dambayna dhibaatooyinka iyo culeysyada ka imaanaya inuu u sabro ayaa laga rabaa. Intaha addarsu alkhaamis cashar, halkaa waxaa ku dhammaaday darsigeennii 15aad. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Wabarakaatuhu.